Subax wanaagsan dadkii layga beerayow. Soomaali oogu imow, qof intuu qalad galo ilaama qaldamo waa Ilaahi, amaba gef ka dhaco yaa markii la dhaho qofkaas hebel waxaasuu sameeyey, Soomaali oogu imow, yuu yahay? Waa ree hebel. Haddaanu nahay ree hebel, arrinkaas maba samayn karnabo, sababtoo ree hebel waxaas ma sameeyaan. Hal shaqsiyaa wax sameynayaa, hal qof baa qalad ka dhacayaa ama gaf ka dhacayaa, waa bini aadan. Halkii qofa waxaa la leeyahay, maadaama halka qof qabiilkaas uu ka dhashay, qabiilka dhinaa soo niikinayaan, waxay leeyihiin annagu haddaanahay reer hebel arrinkaas maba naga suurtowdaba. Maxaa idinka, maxaa dad xun dad fiicana bini aadanka Ilahay iskugu jiraaye? Idinka ma wada fiican tihiin? Idinka ceebkooda saliim maa tihiin? Idinka ma qaldantaan miya? Idinka bini aadan ma tihiin miya? Idinka gaf idinkama dhici karo miya? Dadka ma ka duwan tihiin macnaha? Waay Soomaali ugu imow,